Nolosha waa imtixaanannahay. Faqiirku waa imtixaanan yahay, haniguna waa faqiir, waa imtixaanan yahay. Ka jiro waa imtixaanan yahay, ka caafimaad qaba waa imtixaanan yahay. Jaahilku waa imtixaanan yahay, caalimkuna waa imtixaanan yahay. Madaxdu waa imtixaanan tahay, raciyadduna waa imtixaanan tahay. Raggu waa imtixaanan yihiin, dumarkuna waa imtixaanan yihiin. Imtixaan weeye noloshani, ciyaar ciyaar ma aha. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, ciyaar laynooma abuurin ee imtixaankaasaan ku jirnaa. Imtixaankaasi haddii aad ku baastana natiijadiisu waa Ilaahay ridihiisa, haddii aad imtixaanka ku dhacdana waa Ilaahay cadhadiisa. Ninkaana Ilaahay raalli buu ka noqday laanna imtixaankii buu ku baasay. Labadanna Ilaahay baa u cadhooday, maxaa yeelay imtixaankii bay ku dhaceen. Sidaa adduunka loogu cadhooday bay aakharana naar Ilaahay ku gelayaan tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qisada cajabta badan bini aadamka iyo dabeecaddiisa. Ya bini aadamka iyo dabeecaddiisa waxaa dabeecad u ah in uusan xusuusanin wuxuu soo maray iyo wuxuu ahaan jiray, laakiin uu ku xisaabtamo un maanta wuxuu yahay. Sidoo kale uusan fiirinin maxaa imaan karood noqon kartaa. War maanta waad ladanta oo waad caafimaad qabtaa, intaasuu ku xisaabtamaya, ayadaasuu wax ku dhisayaa. Shalay wuxuu ahaa wuu halmaamay, berri waxay noqon doontana waa halmansan yahay. Xaaladaasu waa calooshiisa la ciyaar, ya waa indha ku garaadlo weeye. Maalinkaa wixii ka hor muuqda ayuu ku xisaabtamaa, laakiin wuxuu hor ahaan jiray waa halmaamaya. Maanta waxaa aad u badan oo laga yaaba in badan oo idinka idinka mida inaad aragteen ama ayba jiraan oo aad u badan yihiin dad fuqara ahaa oo masaakiin ahaa oo baahnaa oo dhibanaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khasaa'intiisa u furay oo xoolo yeeshay, oo shalay ninkii shalay aan ahayn, ninkii dabeecadda macaanaa ma ah, ya ninkii masaajidda lagu arki jiray ma ah, ninkii masaakiinta la noolaa ma ah, ninkii dadka soo dhowayn jiray ma ah. Waa Faarax kale waay. Faarixii aan naqaanay maba ah, waa Faarax kale. War Faaraxow, xaalkaaga maxaa sidan u galay? Waxoogaagan xoolahaabaa lugooyey. Ya waxaad ogaataa Allah tabaaraka wa tacaala sida uu saddexdaa nin u imtixaanay baa adigana waxaa laguu soo diri karaa adigoo ladan miskiin baa laguu soo diri karaa. Xagga Rabbi baa laga soo diri, gaadh baa la leeyahay. Yaa weydiiso, hay kuu yimid, waa ku weydiiso, war nin waad ladanta, anna miskiin baana, gacanta waxiisa markax meesha ka dhaqan, yaa ku soo tusay meesha, khalaas waaba intiibaa ku socotay, natiijadiiba waaba la gaadhay. Adigana waxaad u haysataa hawshu inay iska caadita. Qadarkaaga intaad garato, Ilaahay sunankiisana aad fahamto, aafada Ilaahay kaa saaray iyo dhibka uu kaa saarayna xusuusnow, midda maanta aad ku sugan tahayna ka shukri, ta soo socotana u diyaargarow oo ku talagal. Intaasi hadday kaa lunto, maalku ku wareeriyo, caafimaadku ku wareeriyo, cilmigu ku wareeriyo, kursiga aad maanta ku fadhido ku wareeriso, war shalay miskiin jidadka taagtaagan baad ahay, xagga Rabbi baa tabaaraka wa tacaala ka timid oo markaasaad shago ku fadhiisatay, wasiir baad noqotay mise madaxweyne. Yaa war ninkii Cabdilcasiis ahaye shalay aan naqaanay meelahan taagtay maqaayadaha ka shaahi jiray, soo adiga ma ahayn? Maya maya maya, xageed u aragtay? Ya war xageed u aragtay? Maba waa kaa meeshaasuu ka dhacay bini aadam wakaa. Maxaa duruustaa laynoo siinayaa? Duruustaa waxaa laynoo siinayaa in aan waxaan ahaan jirnayna xusuusanno, Ilaahay nicamkiisana ka shukrino. Nicamka Rabbi tabaaraka wa tacaala haddaad u qirto ood ka shukrido oo waxay mudan tahay iyo jidkeeda mariso, Allah tabaaraka wa tacaala waa kuu daynaya, waana kuu siyaadinaya, waana kaaga raalli noqonaya. Lianna nabigeenu siduu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, intaad cabbitaan cabto ama cunto cunto inaad Ilaahay u mahad celiso buu raalli kaaga noqonaya. Kaba biyo baad ka batay, alxamdu lilah. Luqmad cunto baad afka gelisood liqday, alxamdu lilah. Ilaahay raalli buu kaa noqday tabaaraka wa tacaala. Markaad Rabbigaa ku aqoonsato Nicmadana jidkeedii aad mariso, Rabbi tabaaraka wa tacaala aakhare raalli buu kaa yahay, adduunkaba nicmadanna waa kuu daynaya, waana kuu siyaadinayaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukridaan waa laydiin siyaadinaya. Haddaad isla weynaato soomaa, ood isgaran weydo, ood ninkii shalay aad isbeddesho, ood midab kale iyo dhaqan kale la soo baxdo, soo maaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuu cadhoonayaa adduun iyo aakharaba. Xoolahana hayn maysidoo way ku dhaafayaan. Imisaa xoolo lahaan jiray oo maanta meelaha taagtaagan? Imisaa madax ahayd yaa oo maanta meelaha taagtaagan? Waar Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, mid ka qaado mid u dhiib weeye xaaladdu. Rabbina sidaasuu kownkiisa ku maamulaayo. Maalinkaad ladan tahay isgaro, maalinkaad caafimaad qabto isgaro, maalinkaad awood leedahay isgaro. Rabbigaa ka shukri nicmadiisa tabaaraka wa tacaala. Addoommada Rabbina waad ku imtixaanan tahay, u naxariiso, u tur oo dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo gacan furan kula dhaqan. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار يا حي يا قيوم.